Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa galab kale hadda, waa shantii oo toban la. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan ka baxayaa guriga agtiisa, shaqadii baan saaxiibayaal u baxaynaa. Dhacdooyinka adduunka iyo maalin walba waxa dhacaya. Maalin walba waxa dhacaya. Shir baa shirka Asia oo ka dhacaya malaha Indonesia dhinacaas ayaa la isugu tegay, oo kii muxuu ahaa Maraykankuna waa tegey, Prime Ministerka Canadana waa tegey, kii Maraykanka oo iska xanaaqsan oo annaka nooga xanaaqsan gobolkayaga, khaasatan gobolkayaga Ontario, premierkayaga. Premierkayaga ayay garaas. Premierkayaga ayuu ka xanaaqay oo soo daayay xayeysiis 80-meeyadii, waqtigii Ronald Reagan heesan oo kale intay sameeyeen ayaa Ronald Reagan oo ka hadlayo xagiisiis laga sameeyey oo le yani ma fiicnaa, muxuu ahaa, in waddamada deriskii ay isku sameeyaan xanibaad xagga cashuuraha, dhaqaalaha ay xun tahay, wax noocaasa isagoo ka hadlaya. Fag ninkani dee irbaddaa gaadha moogta. Markaasuu yidhi, haa, waxaan ku kordhiyey buu yidhi, haa, Canada waan joojiyey buu yidhi horta negotiationka iyo wixii aan ka wada hadlaynay. Farahan ka qaaday. Ma saaxiibeel, gaas kaga shubanaynaa haddii Allah awoodda lihi noo ogolaado. Gaas baynu kaga shubanaynaa halkan kowdhe, gaas baynu kaga shubanaynaa. Maan isku soo jeediyaa bahasha? Dad halkaa iga arki kartaan de, aan isku soo jeedin kowdha soon qaataaba kaasaan dheh. Marka gaaskaasaan kaga shubanaynaa Shell wey inta badan isagaan sii maraa. Xaafadaha yaga weeyaan meesha kaa waa xaafadaha yaga. Halkaa igala socda marka. Yaa. Wuxuu ii soo saaray maxay? Waxay kale isi ii sheegaysa. Halkaas waa Tim Hortonki. Mana tusaa? Maanina tusaa Tim Hortonkii aan fadhiisan jiray? Waa kaa, waa kaa, Tim Hortonkii waa kaa. Qiimuhu maanta waa intaas, dollar iyo 26, dollar iyo 27 wey. Halkaa waxaa Subway, halkaana waxaa kaasaa ah. Kanaan shaa saasaan u gelinayaa.
Waxaan leeyahay rasiid buu yidhi. Rasiidkiisa baan idhi, rasiidka halkaa kasoo tuuraya, dha dha dha. Kana saa odhan. Kana saa odhan. Halkiisaan kusoo celin, saaxiibayaal. Rasiidkii waa kaa, waa kaa. Aan tuso alla. Rasiidkii waa kaa. Lacagta ugu dambaysta laga qaaday $25 baan ku shubay. $25 baan marsiiyey, fiisaan marsiiyey. Waa kaa $25. Halkaa ma ku aragta? $25 waa kaa. Marka waynu ka soconaynaa, jidkeenaan hore u goynaynaa. Ma garatay? Halkiisi aan ku celiyo bahalka. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, waa kaa, aan baxaynaa.
Le aynu ka warramaynaa hadda waa maalmahan waxaynu xaadiisteen waxay ku sugnaayeen waxaa la yidhaahdo guurka iyo dalaaqa iyo waxaas. Marka shalay waxaan daawanayay wiil yar oo dhalinyaro ahoo ayaan daawanayay YouTube-kiisa, podcastiisa. Marka gabadha ayuu wuxuu sameeyaa, horta wax laga fiican yahay buu sameeyaa ninkaasi. Dhinac markaad u eegtana wax yani wax mooyaan waa diintu wax ka qabto, laakiin culummada qaar baa ayaa durayay. Barnaamijkiisu waxa weeyaan dadka ay xiriirku ku dhex maro ayuu qof baa u imanayaa, wuxuu odhanayaa aniga qofkaasaan rabaa, bal qofkaas inuu igu kalsoon yahay oo aniga inuuna wado ayaan rabaa inay ii tijaabiso. Wuu garaacayaa, hebel hebel haye, waxaad jeceshahay ma jiraa? Gabadha jeceshahay? Haa, gabadha inkaa magacii ka sheeg, saasoo kale u odhanaya. Wax intaa ku jira ma jirto dabcan, aan ka ahayn yani wixii oo banaanka la keenayo, dadka loo sheegayo. Taasna horta aroosku iyo guurkaba loo sameeyey baa marka dambe in laisku ogaado labada qof inay wada xidhiidh leeyihiin dhib ma leh. Laakiin waxay dhibtu ka taagan tahay markaa xaasas iyo ay u yimaadaan oo tiraahdo ninkaygii baan rabaa inaan tijaabiyo. Taasaa wuu ka warwareegaa, laakiin haddana waa nin barnaamijkiisa kala kacsanaya, marka dambe uu iska yeelaa. Barnaamijku ku socdaa uu lacag ka helaya, magarata. Marka barnaamijkaasuu sameeyaa oo Kenya yuu yarku joogaa bay la tahay. Marka gabadh baa shalay u timiday, marka inay yaraa xuuna hadalkaygu iskuga toosnayn. Markaasuu ku leedahay nin wiil baa Soomaaliya saseegnay gooyey, sheegay kasoo sheegaysay. Markii dambe nin Sawaaxiliyaan guursaday bay tiri. Kii Sawaaxiligii baa guri kusoo xidhay. Marka Ilaahay amarkiisa gurigu igu soo xidhaa bay ku leedahay, ma baxo oo halkaan baan muxuu ahaaye, xitaa cuntada isaga ii doonto. Qof Soomaaliya hala hadlin oo kale hala sameeyin, hooyadaa iyo reerkaaga iyo reerkiina hala hadlin, cadaab buu daymarsiiyeyna way leedahay. Haddana waxay leedahay waa ninkayga iyo waan deecaya. Haddana waxay leedahay waa caynka buu igu sameeyey, caynka buu igu sameeyey. Haddana waxay leedahay many things waa iska hor imanaya. Waxaan isqabnaa bay tiri hadda ilaa 4 bilood, laakiin cadaab buu ii dhameeyey bay ku leedahay. Dilayaa, way garaacayaa, gacan buu ii qaadayaa. Walaalkii baa xitaa guriga jooga oo ii damcay baa tiri. Walaalkii haddana wuu nala joogaa bay ku leedahay. Waa naag wareersan bay la muuqatay, gabadh yaroo wareersan ay la muuqatay bay tiri.
Yarkuu la taliyey dee, yarka yar waa nin caqli badan weeyaano oo fariida. La taliyey oo wuxuu yidhi, waa waalidkaaga u sheeg hadday dhibaato ku haysato, walaalaha u sheeg, waalidkaaga u sheeg. Ha u sheegin taasay haysa, ha u sheegin. Walaasheed baa la joogtay meesha, gabadha walaalsheed ku sheegaysay oo mataanay ku sheegaysay. Marka tana hadday la joogto oo say tana iyagoo timiday ima dhibaateeyaan bay tiri. Waa tahay.
Waxaan gelaya.